Badan oo walaalaha ka mid a waxay isoo weydiiyeen ama nala wadaageen ama fariimo ay noo soo direen tilmaamaysa riyo ay ku riyoonayaan qof ay yaqaaneen oo dhintay oo hurdada ugu imaanaya. Yacni meydka lagu riyoodo riyada dhexdeeda, hurdada dhexdeeda meydka lagu riyoodo, ayaan rabaa hal yar oo hal qodob muhiima inaan ku baraarujiyo walaalaha. Qofkaasi waalidka ha ahaado, walaala ha ahaado, qof aad taqaanay ha ahaado, qof asxaab ahaydeen ha ahaado oo dhintay ayaa hurdada riya kugu imaaday. Qaabku yahay ayay bishaarada iyo digitaanku ku xiran tahay. Mararka qaarkood qofkii dhintay inuu riyada kugu imaadaa laga yaabaa isagoo adiga wax kaa doonaya. Rubama laga yaabaa qofkii dhintay oo qaab xirxiran inaad u aragtid. Yani qofkii dhintay riyada waxaad ku aragtay isagoo xiran, ama saanu xiran, ama gadaalu xiran, ama cagihiisu isku laaban yihiin, ama aan kicin karin ayaad aragtay qaabka noocaasa. Waa tusaale uu ku siinayo oo ku leeyahay dayn baa laygu leeyahay, iga bixi. Hooyadaadii dhimatay, aabbahaadii dhintay, qaraabadii dhimatay, qofkaa taqaanay oo qaabkaasa oo saa u xirxiran ama xargay ku xirxiran yihiin baad ku riyootay riyada kugu imaaday hurdada dhexdeeda, waana dhintay qofkaas. Dayn baa lagu leeyahay qofkaa, daynta ka bixi insha Allah, raadi qofkii ku lahaa, iga fur buu leeyahay. Dayntu waa xargee, Ilaahay naga wada bixiyo dhammaanteeda. Mar inuu ku imaadaa laga yaaba oo ku dhahayo naftayda nadiifi, sadaqa iga bixi, sadaqa inaad iga bixisi baan u baahanahay. Hooya riyada ku aragtay, hooyadii dhimatay sanada ka hor, aabbihii sanada ka hor dhintay. Hooya waxay ku leedahay sadaqa iga bixi. Waxaad ku riyootay oo aad aragtay iyadoo ku fiirinaysa, isagoo ku fiirinaya oo dhoolla caddaynaya. Ka sadaqee. Inta badan riyada qof aad taqaanay, ama qaraaba ha aado ama kaa fogaado oo aad taqaanay, oo riyada yacni kuugu imaaday hurdada dhexdeeda, inta badan insha Allahu tacaala waxaa isticmaashaa sadaqo, yacni ka sadaqee, sadaqa ka bixi un insha Allah. Saas ayay u badan tahay. Waxaa dhici karta qofka aad ku riyootay ee beri hore dhintay inuu riyadan kuugu imaaday isagoo dardaaran ku siinaya oo ku dhahaya waxaa iga bixi, waxaasaa lagu leeyahay, dulmi aan geystaa lay haysta, iga bixi, iga faki. Yacni qofka isagoo nool oo keliya ma dardaarmo, xitaa isagoo dhintuu kuu dardaarmi karaa, dardaaran kuusoo diri karaa, kula hadli karaa, isagoo dhibaato sheeganaya iga bixi ku dhahaya deynta noocaasa, sadaqa iga bixi ku dhahaya, itahir oo nadiifi ku dhahaya. Qofka isagoo dhintay iyo isagoo noolba waa dardaarmaa. Waa qodob muhiim ah oo asaasi ah oo inaan fahanno loo baahan yahay walaalayaal. Haddaad ka mid tahay dadka si fiican noola socda, aad iyo aad baan ugu faraxsannahay la jirkaada. Haddii aad tahay markii ugu horraysay inaadna dhegaysanaysid oona daawanaysidna, ha hilmaamin inaad janalka ku soo biirtid oo sabskrayb tiraahdid si aad u heshid wixii cusub wakhtiga uu soo dhaco, kuwii horena aad oola socotid.